Maanta farxad lagu caaweeye, maanta layswada caafiyeye, maanta aan ku caafimaadna, maanta waa ciida, ciida maanta loo ciyaara maanta.
Xilli maanta si weyn looga ciidayo munaasabada ciidulfitriga dunida muslimka ah, gaar ahaan dhulka Soomaalida, ayaa si weyn waxaa looga ciiday magaalada Cadaado. Takbiirta ciidda ayaa subaxdii hore waxaa laga maqlayay masaajida ku yaala magaalada.
أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر.
Rag, dumar iyo carruur soo xirta dhar aad u qurux badan ayaa lagu arkayay wadooyinka, kuwaas oo isugu hambalyeynaya munaasabada ciidda. Madax ka tirsan maamulka Galmudug garabka Cadaado iyo maamulka degmada ayaa labada raacay salaada ciidda shacabka kula tukaday barxadda masjidka Tabliiqa. Madaxdii kasoo qayb gashay salaada ciidda ayaa shacabka ugu hambalyeeyey ciidda, waxayna Alla uga baryeen inuu ka aqbalo soonka ay soo soomaan bishii Ramadaan.
Waxaan in badan ku xamdinaynaa Ilaahay noo suurtogeliyey inaannu gudanno cibaadaadkiisa bishii Ramadaan oo barakada badnayd oo fadliga badnayd aan soo cibaadaysanno, maantana aan ku kulanno ciiddan quruxda badan iyo farxaddan. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan maaragtay muxuahayeen ka bogaadiyo mas-uuliyiinta faraha badan ee nagala soo qayb gashay tukashada ciiddan ciidulfitriga, oo uu ka mid yahay taliyaha qaybta 21aad iyo mas-uuliyiinta kale iyo martisharafta kale ee nagala soo qayb gashay tukashada salaadda tan. Waxaa Ilaahay ku xamdinaynaa Ilaahay noo soo dhammaystiray bishii fadliga badnayd, nana waafajiyey cibaadooyinkiisa kala duwan iyo acmaalaadkii wanwanaagsanaa inaannu gudanno. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hambalyada iyo maxaa farxadda la wadaagno dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Galmudug meelay joogaanba. Ummadda reer Galmudug waxaan kaloo leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan shacabka reer Galmudug meelay joogaanba. Farxadda ciidulfitriga ayaan idinla wadaagaynaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inkastoo maanta ay ciidayaan qaar ka mid ah shacabka Cadaado, haddana waxaa jira dad iyagoo sooman maanta. Labada masaajid ugu waaweyn Cadaado ayaa maanta laga ciideen, waxaana sidoo kale xusud mudan in maanta aan laga ciidin magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel oo ay gacanta ku hayaan maamulka Galmudug garabka Dhuusamareeb. Waa sanadkii labaad oo shacabka reer Galmudug ay ciidayaan iyadoo uu jiro khilaafka kala qaybiyey madaxda Galmudug, kuwaasoo fadhiisin ka kala dhigtay Cadaadihii Dhuusamareeb. Waxaana shacabka wajahooda laga dheehan karaa siday uga xun yihiin khilaafka aan dhammaadka lahayn ee ka dhex jira madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug. Si kastaba haatee, munaasabada ciidda sanadkan ayaa kusoo beegantay xilli inta badan deegaanada Galmudug uu ka da'ay roobka guga, waxaana inta badan dadka reer Cadaado ay u dalxiis tageen tuulooyinka iyo dhulka miyiga ee ku dhowdhow magaalada Cadaado, waxaana qiimo koror uu ku yimid qarashka lagu raaco gaadiidka dadweynaha.
Maanta carfigiyo udgoonka, maanta ubaxiyo caleenta, maanta aan ku caafimaadna, maanta waa ciida, ciida maanta loo ciyaara maanta.
Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, magaalada Cadaado.